Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ka cadhaysan tahay kadib markii la ogaaday in militariga dalka Greece ay dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo xasrad dhali kara ay ka bilaabeen badda iyo jasiiradaha ay isku haystaan dalkaasi, badda Aegeanka loo yaqaano. Diyaaradaha droneska waxbasaase ee dalka Turkiga ayaa soo nuugay xog muujinaysa maraakiib ku daadinaya xeebaha badda Aegean, gaar ahaan ayaa layidhi deegaanada jasiiradaha ee loo yaqaano Midilli ama Lesvos, iyadoo dalalkaasi midwal magacyo ayuu u yaqaanaa gaara, sidoo kale loo yaqaano Sisim ama Samos. Ayaa la sheegay in lagu arkay gawaadhi dagaal oo ah nooca militariga ee teknikada loo yaqaano iyo kuwa kale gaashaaman oo laga dejinayo halkaas, taasoo ka dhigan in xeebta ay soo kulaalayaan. Xeebahaas yaryar labada dal ayay u dhexeeyaan xuduud ahaan, waana halista ugu weyn meesha ay ka imaanayso, sida ay sheegayaan dadka xogta keenay. Warbaahinta dalka Turkiga rasmiga ee Anadolu Agency ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in xogahan ay muujinayaan xasarad aada u weyn. Iyadoo xogta lasii falanqeeyey ayaa lagu tilmaamay in gawaadhidan ay u muuqato in laga soo daadgureeyey ayaa layidhi dalka Maraykanka ay lahaayeen. Waa gawaadhi uu dowladda Maraykanku ay siisay, ka iibisay lama dhihin, way ku donate garaysay baa layidhi oo way ku kaalmaysay. Sidaasna waxaa lagu sheegay warka qoraalka, waxaana laga tilmaamay inay tani ku tahay xadgudub military sharciga caalamiga, international law. Jasiiradahan ee loo yaqaano the Aegean Islands ama jasiiradaha badda Aegeanka ku taala badyarada ayaa waxaa laga mamnuucay in tallaabo military labada dal ama dhaqdhaqaaqa military ay ka sameeyaan sanadkii 1923-dii, markii dagaalkii koobaad ee dunidu uu idlaaday, ka hor intuusan dagaalkii labaad ee adduunka aan loo qumin. Waxaana markaasi loo yaqaanay in jasiiradahaasi badankooda lagu wareejiyo muddo 100 sanadooda dowladda dalka Greece, laakiinse Greecena waxaa laga mamnuucay inay militariga ka caagiso. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in arrintan ay cadho iyo xanaaq leedahay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo shalayna ay maryo dhiig kala furteen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay Maraykanka laba wajiilanimo iyo munaafaqaad, kadib markii ay sheegeen in ay iyagana cunaqabteyn la beegsanayaan oo gaashaanbuurta NATO kula jira kana mid a saaxiibada reer galbeedka, bedelkana ay gacan siinayaan wadamada kale ee xitaa Hindiya ka mid tahay oo gobolkaba ka baxsan. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya iyadoo xaaladdu marba ka dambaysa ay sii darsanayso. Dalalka Lubnaan iyo Israa'iilna waxa ay sheegeen in ay wada hadallo heshiisya ay kaga wada hadlayaan sidii looga faa'iideysan lahaa gaaska dabiiciga ee ceegaaga badda ay labada dal isku haystaan. Dalalka reer Yurub iyo Maraykanka ayaa riixaya in la dedejiyo soo saarista gaaska dabiiciga ah ee badda Mediterraneanka, qaybta ay wadaagaan labada dal ee maritimeka u dhexeeya labadaasi dal. Waxaa dowladda dhowr jeer ee dalkaasi Ukraine diiday in heshiisyo loo yaqaano Bob ay la gasho Israa'iil. Ururka awoodda badan ee Xisbullah oo 100,000 oo askari haysta ayaa ka digay inaysan asmici doonin islamarkaana aqbali doonin wax loogu yeedhay in laga kalluumaysto, sidoo kalena laga shubto baddaasi shidaal, tan iyo inta qorkooda la siinaya si xaq. Hogaamiyahaas kursi hore sii hadlayay ayaa ka hadlay in xukuumadda taagta daran ee Beirut aysan geli karin heshiis aysan fasixin, ayuu yihi Xisbullah. Si kastaba ha noqotee, iyadoo ay gabaabsi tahay arrimaha tabarta ee dalalka reer galbeedka, ayaa haatan dowladda Maraykanka waxay geed dheer iyo mid gaanba u fushan tahay in la heshiisiiyo Tel Aviv iyo Beirut, lagana sameeyo markaasi heshiis dhinaca wadaagista khayraadka aaggaasi ku jira loona soo saaro. Waxaana ay dad badan oo reer Lubnaan ay la safan yihiin marka la eego mabda ahaan Xisbullah. Xisbullah waxay leedahay: annaga wax kasta waxaan ku qaadanaa xoog, wixii xoog lagaa qaatana xoogga laga soo qaataa. Balse taas waxaa diidan dowladda dalkaasi Lubnaan oo iyadu leh si nabadeyn iyo warwareyna lagu wadaya. Dalka Jarmalka hogaamiyahooda ayaa isaguna meeraya dalalka Carbeed. Waxa uu shalay joogay Jidda, maantana wuxuu joogaa Abudabi. Wuxuu tuugayaa in la siiyo LNG oo ah gaaska dabiiciga ah. Dalkiisa waxaa ka taagan dhibaato aada u xoogan, dadkuna way sii kacdoomayaan oo kacdoon aada u daran baa ka jira. Waxaana dadka qaarkood iyo dalalka qaarkood uu weydiisanaya in laga caawiyo gaasta, xataa in la siiyo naafto, sida ay sheegayaan wararku. Waxayna tanu imaanaysaa iyadoo dalalka reer galbeedka oo dhan ay masiibo weyn kusoo jiijii leedahay qabowgan daraadii kusoo socda, iyo weliba dowladda dalkaasi loo yaqaano Russia oo goor sii horeysay albaabada isugu dhufatay Nord Stream pipeline loo yaqaanay ee weynaa badda Mediterraneanka iyo tan kale ee loo yaqaano badda Madow, the Black Sea, isaga gudbi jiray. Sidoo kalena waxaa la sheegay in tobaneeyo ilaa labaataneeyo xarumood oo dhinaca ganacsiga ah oo dalka Jarmalka ay hoos u dhaceen, qaarkoodna ay xidhmeen. Qaar ka mid a warshadaha ayaa albaabada lasugu dhufanaya, siday wararku ay sheegayaan. Tani waxay ka dhalisay ayaa la yidhi habsami u socod la-aanta dhinaca gaaska iyo dabiiciga ka haysata, gaar ahaan waxaa loo yaqaano nidaamka korontada oo aada ugu qaaliyoobay. Qaar ka mid a warshadaha ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ka fikirayay inay albaabada isugu dhuftaan meelahooda, maadaama xaaladdu ay aada uga sii xumaatay. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha dalalka reer Yurub, xaaladdu si aad iyo aad ay ugu xunta. Dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin, waxaa laga helay markii ugu horreysay waxyaala muujinaya in dadkii noolaa 3000 oo sannadood ka hor ay lahaayeen ilbaxnimo dhinaca kalluumaysiga iyo sida badda looga gudbo.
Waxaa la soo ogaaday in halkaasi laga helay laash la isticmaali jiray 3000 oo sannadood ka hor. Gaar ahaan waxaa laga helay harada loo yaqaano Mendota ee gobolka Wisconsin ee bartamaha Midwest ee gobolka dalka Mareykanka. Sidaasi waxaa sheegay khubarada dhinaca aathaarta, waxayna sheegeen in dadkii Native Americanka loo yaqaanay ee loogu yimid dalka Mareykanka ee markii dambe laga boobay dalkaasi 500 sano ku dhowaad ka hor ama 300, 400 sannadood ay isticmaali jireen, ayaa la yidhi, qaar ka mid a agabyo casri ah oo waagaasi loo isticmaali jiray in lagaga gudbo biyaha iyo badda, iyo sidoo kale haddii la doono in lagu kalluumaysto, oo ay lahay xeelad dhinaca ilbaxnimada ah. Inkastoo dadkaasi loo yaqaanay in lagu khiyaameeyey qalinka iyo aqoonta markii loogu yimid dalkan Mareykanka qarnigii 16aad iyo kii 17aad, haddana si kastaba ha noqotee arrintan ayaa caddeynaysa in ay ahaayeen dad mararka qaarkood yaqaanay qaar ka mid a cilmiyada, gaar ahaan in ay u baahan yihiin doonyo. Qur-aanka kariimka ah ayaa ka sheekeeyey markaasi dadkii in ay isticmaali jireen doonyo, waayo waxaad ku garanaysa ayaadka ka sheekeynaya marka dabayluhu ay doonyaha ku kacaan in ay Ilaahay baryi jireen, sidaa daraaddeedna ay Ilaahay keliye jireen, dabadeedna ay gurmad ka heli jireen xagga Eebe, taasoo muujinaysa in aadanuhu aada u isticmaali jiray. Balse qofkii ugu horreeyey isaguna doon sameeya waxa uu ahaa, sida la aaminsan yahay, Nebi Nuux, gaar ahaan markii arlada qarqinayay. Qaar ka mid ah taarikhyahanadu maalin walba waxay soo saaraan waxyaalo taageeraya Qur-aanka kariimka iyo waxyiga, waxaana ka mid ah inay mararka qaarkood soo saaraan in daadad aada u xoogan adduunka mar ka dhaceen, in masiibooyin waaweyn adduunka mararka qaarkood soo mareen, inay sheegaan in dad meel ku rogmadeen oo xanuuno ka dhaceen iyo waxyaalo noocaas. Laakiin Qur-aanka kariimka ayaa intaas way ku dhan yihiin, iyadoo dadka qaarkoodna lagu salladay duro xanuun, qaarkoodna lagu salladay markaasi cadaabaad kale, kuwo kalena inta lagu soo jarmaaday fitir faatir loo qaaday. Wararka wacalaha dhinaca dunida dabashana qiimaha fare kama qadna, waa gaanka gaan dunida dhan. Qodobka aan kaga tegayo qaybtan dabashana qiimaha intaan isugu imaano wararka qaybaha dambe oo runtii ayaguna aad iyo aad u xiiso badan, waxaa ka mid ah kumanaan kun oo Yuhuud ah ayaa waxa ay iska dhaga mareen digniino ka imaanayay dalalka Ukraine iyo dalka Israel, kuwaas oga digayay in aysan tegin xarunta ay ku cibaadaystaan oo u xaj tagaan sanadka loo yaqaano Rosh Hashanah. Rosh Hashanah waa sanadka cusub ee Yuhuudda, waxayna tagaan magaalada Uman oo ah dalka Ukraine. Halkaasi waxay u tagaan sidii xaj oo kale, sida ayagu ay aaminsan yihiin. Waxaana looga digay in maadaama aagaasi dagaalo ka soconayaan, inkastoo la sheegay in eriyada magaaladu ay nabdoon tahay, haddana waxaa leeyihi maadaama wadankaasi ay saaran yahay xasarado aada u xoogan oo dhinaca dagaalka ah inay ka joogaan. Israel ayaa goor sii horeysay waxay kula talisay dadkaasi inaysan tegin, laakiin hogaamiyaha dadkaasi hogaaminaya ayaa yidhi: "Kani waxaa weeye waa maalinta sanadka noogu muhiimsan, taasoo aanu awood u helno," ayuu yidhi, "in aanu Ilaahay aanu la munaashaqoono." Oo soo hadalka u dhigay waa gudoomiyaha ururka loo yaqaano ururka sanadleyda Yuhuudda, Aaron Allen, oo la hadlayay wakaalada wararka AFP. Dadka Yuhuudda ah, gaar ahaan dhinaca midigta fog kuwa u janjeera, ayaa magaaladaasi ku dhaqanaa jiray sanadkii 1810-kii, waxaana ay dhowr jeer sheegeen in uu ahaa nin barakaysan oo awliye ah. Hogaamiyaha Yuhuudda waxaa loo yaqaanaa raabi, raabi baa la dhahaa, halka laga yidhaha baadari oo kale si kale inagoona dhahno. Marka raabigu waa ninka Yuhuudda, innaga tusaale ahaan sheikh baynu leenahay ama caalim oo kale, iyaguna saas oo kale raabi bay leeyihin. Waxayna sheegeen in halkaasi ku booqanayaan, si hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a hogaamiyaasha Israa'iil ayaa sheegay inay dadkaasi ay khaldan yihiin, marar badanna laga joogi karo arrimaha cibaadada haddii ay jirto arrin xaalad dhinaca nabadgelyada.